Laakiin haddii naftii la iga qabsado, waxaa idinka codsanayaa kulligiin Soomaalida meelaa joogtaanba in janaasada laigu soo tukado, laiina soo duceeyo. Waqti waxaa iskaga jiraa, maaragtay, yani geeri sugaan iska ahay, maaragtay, ficlan oo duruufta hadda aan ku jiro iyo da'duba waa keenayaan. Diintan dagaalaa ku jira. Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay dagaalba asalkiisaba. Kutiba calaykum alqitaal aa la dhahay. Kutiba calaykum alqitaal, fiiri, jihaad lama odhan, kutiba calaykum alqitaal ali. Irhaabku Qur'aanku ku jiraa, waa taqaanaa qiraa'aadkii, waa taqaanaa. Turhibuuna bihi caduw Allaahi, turahibuuna weliba maarata ka sii daran ayaa ku jirta. Marka wixii maarata gaaladu la hantaacaysay inaad adigana la hantaacda ma fiican. War dagaalka waa lagu koraa, waa lagu soo baxaa, caanaa lagu noqdaa, caalamkii o dhan bay caan aad ay ka noqdeen. Marka laakiin qaabka aad maaragtay aad ula dhaqmaysaan, midda ugu horreysa waxa weeyaan diintiina ilaashada. Waxa qiyaado lagu noqdaa waxa weeyaan waa mabaadi'da waay. Waa inaad mabaadi' leedaho, mabaadi'du kaa horreysa waay. Mabaadi'du waa inay kaa horreysa waay. Waa inaad mabaadi'daada aad daba socotid ood xoogsatid waay. Mabaadi'da iyo ummadnimada, yacni ummad muslim ah, waxyaalaha nala ku xasdayna ka mid taha ficlan. Gabadhan sidii oo hal yani dadka qaarkood oo eedaynaya waa arkayay oo maaragtay inay iyagu dhib u keentay. Saa sax maaha. Gabadhaanu ayagaa kor ugu noqoteen gabadhan, yani malihi qalad ma laha, qaladaad way leedahay, laakiin qaladaadka saxa, qaladaadka saxa, soo ma jeeda, qaladaadka ka saxa. Laakiin gabadhan waxa weeyaan maaragtay kiiskan ay wado waa kiis raganimo ah waay, waa kiis raganimo ah, kulligiina kor idiin qaaday. Dhibka aad dareemaysaan waxa weeye dheefaa ka dambaysa. Bismi illaahi walxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyi Maxamed wcala saxbi wasalam. Bismi illaahi walxamdu lilah sala allahu cala nabiyi Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Oo waxaan rabay maaragtay mawduucu waxa weeyaan dadkaas oo Soomaalida ahee bannaanka jooga oo macnaha diyaasbarada jooga oo dadkaas qalaad la jooga aan rabay inaan arrimo kala hadlo. Aan isleeyahay waa anfacaan. Marka waxaanse ka hormarin lahaa xoogaa dhowr muqadamaan ka hormarin lahaa. Mid waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsiyo. Waxaan arkay saddex arrimood Soomaalida ka habaaraya, yani ku habaaraya dadka wada oo qabyaaladda iyo baashan maxaa la yidhahdaa musuq maasuqa iyo waxa ay ku sheegaan maaragtay argagixisada iyo waxyaalahaas uu ka habaaray. Marka isaga waxaan dhihi lahaa horta dee ducaad hormarisaa, ducada fiican haddii aad wax ku daraysid inaad ku dartid ood uga ducaysid dadka, laakiin dadka in la habaaro ma fiicna, dadka in la habaaro ma fiicna. Midna waa kugu baraarujinayaa oo waxa weeyaan dee musuq maasuqana sayidkii waxaa laga sheegaa inuu yidhi Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii. Waa taariikh waaye. Waxaan kaloo joogay aniga Maxamed Siyaad Barre laba arrimood oo uu Soomaalida isku dayay inuu kala dagaalamo ay ku jirta labaduba, qabyaaladda iyo musuq maasuqa labadaasba. Qabyaaladana markii uu yidhi waa duugahayaa waa joogay. Markii dambena waxa weeyaan dee waddankii yaaba ku dhammaaday, qabyaaladiibaa isagii iyo waddankii iyo kulli lagu dudumiyey. Xataa nimanka la yidhaahdo SYL lafteedu, yacni markii dowladdii ay keeneen oo dowladdii maaragtay isticmaalkii naga tegey, inay iyadii wax ku dhisaanay noqotay. Haddeerna dowladda dhanaaba ku dhisanba, dowladda dhanaaba ku dhisan. Marka haddaad leedahay qabiil iyo qabyaaladdu waa kala, waa kugu waafaqsanahay, laakiin Ma ka maarmayaan, ma ka maarmayaan. Sababtu waxa weeyaan, waxaan qabiilka ahi waa asalka oo bani aadamku iskugu yimaado waaye, oo uu maarata wax ku noqdo asalkeeda. Haddaan marka sidii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mabda' looga bedelinin oo mabda' maaragtay ay ku kalsoon yihiin uusan meeshii imaanin, ayadaa u asal noqonaysa, kama maarmaayaan, kama maarmaayaan. Marka waxa weeyaan, xataa middan musuq maasuqa laftiisa, waxyaalaha aan la yaabi jiray waxa weeyaan, mathalan Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayey, wuxuu yidhi ninkii 1 milyan oo shilin waaye, 1 milyan oo shilin ninkii xada waa dil waaye. Markaasuu kana dhabeeyey, xabo waa kaga hagaagi waaye. Waxyaalaha cajiibta igu lahaa waxaa ka mid ah ninaan aan maaragtay yacni ciidankayaga wax la yidhaahdo maaragtay halkii maxay ahayd hoggaan ayaan ku-xigeen uga ahaa. Markaasuu wuxuu diiday hal warqad inay soo marto. Markii dadkii warsadeenna wuxuu yidhi ninkan waxba lagama cuni karo. Marka halkii malyanow galay dilaa lagu xukumo. Fiiri, yacni fiiriya, dilaa lagu xukumo. Anigana Ilaahay waagaasaba markaan arkay inaan cidina igu shaqaysanay inaan maaragta waxaan iska aaday waxbarasho, waxbarashadaydiya Ilaahay ii barakeey. Marka yani marka Dhulbahanta ahaaye waxay yidhaahdeen maaragtay way la hadleen. Markaasuu yidhi lacagtii bixiya. Marka saasuu markii dambe xoogaa ku maaragtay dilkii xoogaa ku yaraha ku dhibtooday. Markaasuu maaragtay wuxuu u bedelay inuu yidhaahdo qoladii ugu timaaday u yidhahdo lacagtii bixiya. Taasay ahayd. Macnaha waxa weeyaan waxaanu dadka waxay ku yihiin dadka yani Soomaalidaahi waa juduur adagay ku leeyihiin. Marka in looga duceeyo ama looga bedelo mabda looga bedelo maahane, waxay hadda iyakii maaragtay ay ka tanasuli karaan ma aha. Midaana haddeed waxa weeyaan warkaan horta gaaladu ay la baxday inaad horta celcelisa ma fiicna. Deerow nin wadaadaha tahay, diintii wax ka yaqaana, diintan dagaalaa ku jira. Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay dagaalba asalkiisaba. Kutiba calaykum alqitaal aa la dhahay. Kutiba calaykum alqitaal, fiiri, jihaad lama odhan, kutiba calaykum alqitaal ali. Irhaabku Qur'aanku ku jiraa, waa taqaanaa qiraa'aadkii, waa taqaanaa. Turhibuuna bihi caduw Allaahi, turahibuuna weliba maarata ka sii daran ayaa ku jirta. Marka wixii maarata gaaladu la hantaacaysay inaad adigana la hantaacdo ma fiican. Ee walaalo, waa kaaga waaninahay, iska dhaaf. Anigu kaama yani khilaafka kuguma nacayo, xoogaa cayda ma fiicna oo maaragtay dee shiikhaaga lama caayo, laakiin khilaafka kuguma diidan, inaad wax igu khilaafto ma diidan. Soo ma jeedid? Culumaa saasi waa jireen, laakiin dee waxa weeyaan maarata waa la iskhilaafaa, laakiin dee waxa weeye la isma xumeeyo, la ismana caayo. Soo ma jeedid? Mid aan ku darsaday ayaa dhawad markii codsigii, horta codsigii weli waa ii taagan yahay, laakiin hadda codsi kalaan jeedsanaya. Kaas adinkaa idinkugu dan lahaa oo adinkaan rabay inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin mid aniga dantayda aan hadda maanta haddana codsanaya, taas waa ii taagan tahay, laakiin inta naftu igu jirto waaye. Laakiin haddii naftii la iga qabsado, waxaa idinka codsanayaa kulligiin Soomaalida meelaa joogtaanba in janaasada laigu soo tukado, laiina soo duceeyo. Waqti waxaa iskaga jiraa maaragtay yani geeri sugaan iska ahay maaragta ficlan, oo duruufta hadda aan ku jiro iyo da'duba waa keenayaan. Raggaygii waaba inta badana waaba dhammaadeen. Marka sidaas darteed marka codsigaas kalean gudsanaya, ha laygu soo tukado insha Allah. Janaaza qaa'ib ha laygu soo tukado meelaad joogtaan iyo kii xaadiraba. Ilaahay maaragtay idin barakeeyo, waa idin jeclahay. Anigana hadda ceeb hadda oo xaggiina aan maaragta ka qabana iskuma ogi. Marka insha Allahu tacaala, laakiin wixii hadda qalada Ilaahay aan la og yahayna haddeed waa wixii la og yahana hadde waa la iska saxaa ama waa laga toobad keenaa. Wixii aan la ogeyna Ilaahay ha noo dhaafo. Waxaan ognahay, waxaan naan ogeynba Ilaahay ha noo dhaafo. Marka ninka la yidhahdo magaciisii waxa meesha ka keena asagaa yaqaana, hadda nin i yaqaana u malay maa inuu yahay.
Oo hadda ninaan mucaamiloonay maaha, ninka la yidhaha Shibli oo yidhi maaragtay quluwigu ku dhacay. Qor dhowr jeera maaragtay xujada oog, xujada oog, maaragtay waa xukuntay xujada ooga, mana uu samaynin, mana uu samaynin. Marka taasina haddaan asagana uma haysto, sababta waxa weeye waa un waa ra'yigay ka tahay iyo wanaagay ka tahay. Waa nin ahlu cilmiga waayo, waa jeclahay insha Allahu tacaala. Dadka ahlu cilmigaana waaba jeclaha kulligood. Intaas waa Cabdi Xirsi waaye. Waxaan kaloo isagana ku rabay waa wadaadadana ceeb ay leeyihiin way tahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, oon isagana warkiisa aan dhegaystay. Wadaadada ceebtooda waxa weeyaan maaragtay yani asalka ceebtooda waxa weeyaan siyaasadda ma ay ku fiicna, siyaasadda kuma fiicna. Dadkan siyaasiyiinta loo yaqaano cilmaaniyiintana ma yaqaanaan. Waa waagii hore, waagii oo Cartaan ku yidhi Sheekh Cumar, yani diinta wuu yaqaanaa laakiin ma yaqaano nimankan, ma yaqaano nimanka cilmaaniyiinta, warkooda ma yaqaanaan. Wayna soo baxdayba, isagiyaa ka markhaati furay markii dambe. Marka kiiskaasna waxaan rabi lahaa culummadu dhibkaasaa iska haysta, waxay taageerayaan iyo wax kale iyo waxa fiican inaad taqaanid. Ha, marka anigu waxaan idin dhihi lahaa laba mid yeela. Waxa weeyaan inaad waxa taqaaniin oo si aqoona aad uga hadashaan waa shay la yaqaan. Waa ma ka hadlaya diinta, kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa awdaacdan siyaasiga ah inaad taqaaniin oo saa uga hadashaan waa kiis. Waa inaad iskaga hartaan oo nimankan maaragtay aadnaan maaragtay taageero iyo midna aadnaan u samaynin, aad naftiina ka badbaadsataan waa aydin kula tahay. Labadaas midkood yeel. Ummaddii waa ayakaa wata ficlan oo waxa weeyaan yacni ninka la yidhaahdo Barbaraawiyan arkayay xoogaha dee meel meeshii wax furuucahu radinayay, hadda wax furuucahu radinayay, dad yaaratay magaciisa halkay noo saaran tahay dhahaayo, waxaasuu radinayay, laakiin usuusha ma u yaqaano, usuushooda ma yaqaano. Usuushoodu waa midda warqadda ku taala Cigaal waaye. Usuushoodu taas waaye, usuushaas waaye meesha dadku kuna shaqaynayaan, dadkuna nimanka kula socdaan, ayaguna ay ku hogaaminayaan. Waa usuusha warqadda Cigaal waaye. Sheekh Cabdulaahi waxa weeye Barbaraawi waxa weeyaan nimankan walaalow ma taqaanaan ee aqriya kolba haddaynan daynin. Soo ma jeedi? Adinkuna markay iska calal aqal iska badbaadiy, ummaddii kama badbaadin kartaan. Sababta waxa weeye maba taqaaniin aslan, maba taqaaniin kiiskooda iyo meeshay u socdaan iyo waxay yihiin ma taqaanaan. Waa idin leeyahay kiiskaas. Marka intaas aan uga baxo. Dadkan walaalaha oo maaragtay Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah, khaasatan haba ugu adkaadeen nimankan America jooga, waxaan dhihi lahaa horta laba arrimoodaan rabay xoogaa inaan taabto. Mid waxa weeyaan horta dadka aad dhex joogtaan waxaa fiican inaad taqaaniin. Dadkanu dadka hadda oo reer galbeedka ah dadka ugu roon waaye markii si loo fiiriyo, dadka ugu roon waaye. Waa mujtamac waxaa la yidhaha mutadayina waaye, tadayunay ku dhismeen asalkooda. Markii horena waa lagu soo dhibay oo muhaajiriinay ahaayeen, oo waxaa lagu soo dhibay bahashan waa maarata Borosontiga iyo maarata Katoliga markay isku dhaceen oo isku rafaadeen ayay halkan soo aadeen. Marka walidaalika diinta dadka waxwey way u ilaaliyaan intii tabartooda, intii tabar u ilaaliyaan. Dowladdu munfasilay ka tahay diinta oo laakiin dadka mujtamaca xataa siyaasadda kama marna diintu. Ayaga Faransiiska way kaga duwan yihiin, Faransiiska way kaga duwan. Faransiisku waxa weeyaan sawradoodu waxay la tacaamushay nimankii ahaa bahalkii muxuu ahaa wadaadadii iyo malakiyadii la dagaalamay, nimankii maarata cilmiga la dagaalamay oo isu bahaystay ay la dagaalameen. Walidaalika markaas waxa weeyaan tadayunka iyo diinta iyo waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan meel adagay ka taagan yihiin, meel adagay ka taagan yihiin. Waa kuwaas xataa gabdhihii xijaabkii kala diriraay, soo ma jeedi? Marka laakiin ayagu sidaa maaha, iyagu sidaa maaha. Waa taasoo gabadha yada maaragtay xoogaa noocaas khimaarkaa wadata waxa weeyaan muxtaramay ku tahay meesheeda, muxtaramay ku tahay meesheeda.
Sababto waxa weeyaan, iyagu waxa weeye tadayunka lama diriraan, tadayunka lama diriraan, laakiin dowladnimaday xoogaa ay ka yani ay ka ceshadaan dowladnimada. Marka laakiin qofku xataa waa kii maaragtay ninka waa yaraha wuu sheegan karaa ha oo xataa bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxay ahayd, hay waxa weeye "We in God we trust in God" waa kuwa yidhaahda maaragtay oo ku qoran maaragtay bahalkii lacagtooda, "We trust in God". Soo ma jeed? Yacni Ilaahay baan maaragtay aan rumaysannahay waaye muje. Marka waxa weeyaan hogaa dadka way dhaamaan reer galbeedka kale, way dhaamaan Yurubta, way dhaamaan. Marka sidaas darteed waxaan idinkula talin lahaa in si wanaagsan aad kula dhaqantaan, si wanaagsan aad kula dhaqantaan, oo weliba si yacni halkii muxuu ahaa qiyaadanimo ah oo hogaaminimo ah. Runtii waxyaalo badana Soomaalida khayr badan Allah idin siiyo, waa wax badanaad maaragtay aad hagaajiseen oo qiimo badan hadda maaragtay xataa yacni warkaan hadda maaragtay magaciisii oo maaragtay oo walcinaayo, yacni runtii waxaan isleeyahay waad ka faa'iideysaan insha Allahu tacaala. Waadna ka faa'iideen haddaba, waa laydinku bartay, waa laydinku baranayaa, kor ugu kacaysaan. Sidiisaba maaragtay dadka in lala diriraa dadku kor ugu kacaan. Weligii intaa ogaada, dagaalka ha ceebaysanin. Yacni bahalkii maxay Sulaymaan Xaashiye waxaan arkayay gabadha ku yani ku ceebaynaya inay maaragtay Trump dagaal la gashay. Soo ma jeedi? War dagaalka waa lagu koraa, waa lagu soo baxaa, caanaa lagu noqdaa, caalamkii o dhan bay caan aad ka ay ka noqdeen. Marka laakiin qaabka aad maaragtay aad ula dhaqmaysaan, midda ugu horreysa waxa weeyaan diintiina ilaashada, tadayunkiina waa inaad ilaashataan oo maaragtay aad qiimo ku yeelataan waa. Marka laakiin waxa aad cuskataan oo adinka asal idiin ihi waa diinta waay, yacni asal diintaa idiin ah. Marka diintiina inaad ku toosnaataan, sida aad maaragtay haddaba maaragtay ay idinkaga muuqatana aad weliba sii xoogsataan, oo ayagii laftoodii maaragtay bahalkii maxay ahayd wanaagga diintiinu sheegayso aad kula dhaqantaan, si ayaga laftooda ay qiimo ugu noqoto, ay idinkuguna hiiliyaan, idinkuguna maaragtay bahalkii maxay ahayd idinkuguna daydaan. Soo ma jeedi? Marka muslimiinta kale xataa idinkaga dayato ood qiyaado ugu noqotaan. Midda labaad waxa weeyaan mujtamacnimadiinana ilaashada, mujtamacnimadiina oo maaragtay soomaalinimadaahe, islaamnimadaahe, raganimadaahe, caqliga maaragtay iyo raganimada iyo diracnimada iyo maaragtay bahalkii maxay nahayd agressivenimada, xataa maaragtay muhaajimnimada ku dhisan ha ka tegininoo ceshada, ilaashada. Sababta waxa weye waxyaalaha dadka lagu saameeyo waay. Dadka meeshay tagaanba way ku fiican yihiin, khayr badan Allah siiyo, oo qiyaado inay noqon karaana meesha ka soo bax. Laakiin waxa qiyaado lagu noqdaa waa waxa weeyaan waa mabaadi'da waay. Waa inaad mabaadi' leedaho, mabaadi'du kaa horreysa waay. Mabaadi'du waa inay kaa horreysa waay. Waa inaad mabaadi'daada aad daba socotid ood xoogsatid waay. Soo ma jeedi? Iyo akhlaaqiyaadkeeda waa inaad xoogsatid waay. Marka si aad marka yani waxay keenaysaa waxaas inaad qiyaado ugu noqotaan ayaga iyo ummadda islaamkaba, taasay keenaysaa. Marka midaan hadda oo maaragtay qabyaaladaahi hadda maaragtay Cabdi uu ka hadlayay, qabyaaladdu waxa weeyaan waxaa yani dee waxaa kala laba ah inaad si qabiilnima u shaqaysaan iyo si ummadnima inaad u shaqaysaan, kala laba wa. Si qabiilnima hadda u shaqaysa, qabiilku moogta waa basala, culummadu waxay dhahaa waa basal, meel ay ku dhammaato ma laha, meel ay ku dhammaato ma laha. Laakiin waxa weeyaan waa mabaadi'da raganimo iyo ummadnimada, mabaadi'da iyo ummadnimada, yacni ummad muslim ah waxyaalaha nala ku xasdayna ka mid taha ficlan, oo dadkan xataa deriska aan la nahay waxa weeye waxay nagu xastaan waaye waa muslim 100%, waa khatar waaye agtooda markii la yidhaahdo. Soo ma jeedo? Qoladaas lafteedu waa saas waaye. Waxa weeyaan ishaysashadaas iyo isku maaragtay yacni isku mabda'nimadaas iyo isku asalnimadaasi waa arrinay maaragtay laydinku nacaayo waaye. Soo ma jeedo? Waxaan kaloo rabaa inaad maaragtay isu hiilisaan Guud ahaan marka inaad isu hiilisaana la rabaa. See la isugu hiilinaya? Marka laba arrimoodaad samaynaysaa, laba arrimoodaad samaynaysaa. Horta waa inaad maamul guud ahaaneed oo Soomaalidu ay leeyihiin oo moogtaa dabeecada meeshiina ka jirto oo runtii meel yacni nooc fiican leh oo doorashada ah inaad kaga dhaqantaan ood isdoorataan oo maaragtay yacni mujtamac Soomaali ah oo isdoorta oo maamul leh oo qiyaado leh inaad noqotaan, oo qiyaado leh inaad noqotaan. Kiiskaas marka waxaa wadaadadu waa idinka caawin karaan, inkastoo iska doqomoobeen, laakiin usuul waxay leeyihiin fiican oo mabaadi'eed oo moogtahay yacni dadku iskugu imaan karaan ay leeyihiin. Laakiin shakhsiyadoodiiya waxaa weye way daciiftay, way daciiftay oo maarata qabiilkiyaa ka xoog badnay, qabiilkiyaa ka xoog batay. Soo moo jeedin? Marka xoogaa inuu kitaab akhriyo maahane, xoogaa xil isisaarkiiyo yarahaad moodaa inuu ka maqan yahay, xil isisaarkiiyo maamul. Soo moo jeed? Wayna yaqaaniin maamulkiina, way yaqaaniin. Marka waxa weeyaan inay maaragtay heerkaas inaad gaartaana raba oo ma aad ismaamushaan adinkoo ismaamulaya. Haddaad rabtaan hoosta maaragtay yacni furuuc ka ahaada ama maaragtay yani qolo walba qolo dadkeedii iyo reerkeedii ay ku urursato hadday rabaan oo qaaraanka iskaga bixiyo oo qaaraanka ku bixido ha lahaade. Qaarinkan guudna iyo qaaraanna waa inaad meeshaas ku lahaataan, waa qaaraan waa inaad lahaataan waa oo sanduuq caama iyo sanduuq khaasaba waa yeelan kartaan. Sanduuq caamahoo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo maaragtay wixii idinku yimaada aad ku difaacataan iyo mid maaragtay reereed intaba waa yeelan kartaan. Oo hadda qabiilka hala ilqeeyo ma lihin annaga, ma lihin, oo hala baabi'iyo ma lihin, laakiin waxa weye waa in laga faa'iideeya, waa laga faa'iidaysan karaa, si ijtimaaciyaa looga faa'iidaysan karaa, si tacaawun cala albiri wataqwa looga faa'iidaysan karaa. Soo ma jeede? Marka labadaasba maarata inaad noocaas u ilaashataan aan jeclahay, waay saasaan jeclahay. Marka waxa weeyaan shir oo ama sanawiya ama 2 sano ama 3 sano inaad yeelataana la rabaa oo moogtahay si aad kor ugu kacdaan, si aad kor ugu kacdaan inaad shirar yeelataan caamahoo Soomaalidu ay leedahay waddankaas joogta. Soo moo jeedid? Waddankaas joogta xataa marka dambe aad u bixi kartaan maaragtay waddamada kale oo maaragtay aad joogtaan, aad maaragtay aad isku soo xirataan oo marka dad maaragtay yacni koraaya oo koray aad noqotaan. Hadda meel fiican aad maraysaan ficlan, oo waxaa laydinla dagaalamayaa waxa weeyaan waad dheerayseen waayo, laakiin inaad intaa ka dheeraysaana la raba oo ka fiicnaataan. Waxyaalaha qashin qashinka ah oo xoogaa laydinku eedaynayana oo dabiicada aan mu leenaho hadda meeshaan musuq maasuqa iyo waxyaalaha qashinkaana inaad iska saxdaanna waa la rabaa oo gacanta qabataan qofkii idinka qalloocda, saasaa la rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabay waxyaalahaasaan rabay inaan idiin tiltilmaamo. Marka caaqibadana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo, ciribta wanaagsanna Allah idin siiyo, laakiin waa inaad ku tashataan inaad wanaagsanaataan, wanaaggana ka shaqaysaan, ayaga inaad kala shaqaysaan, adinkuna aad dhexdiidna ka shaqaysaan, dadkana aad kala shaqaysaan, dadkana aad ugu shaqaysaan. Waxyaalahaasoo dhan aan rabay maaragtay inaan idin tilmaamo. Marka kiiskaas macnaha waa maxay? Waxdada iyo islaamnimada iyo akhlaaqda iyo maamul qiyaadi ah, maamul qiyaadi ah inaad yeelataan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ciribta waa idin siinaya. Waxaan rabay inaan ka ballamo gabadhan oo maaragtay Ilhaan. Magaca waxaan jeclaan lahaa Ilhaam, asaa kaasaa ku fiican miim in loo dabo, laakiin Soomaalida magacyada dhaanto Cabdiraxiim aad iska odhanaysaan, Cabdiraxmaaragtay muxuu Cabdikariim aad iska odhanaysaan, meesha miim u dambeeyaad nuun ka dhigaysaan. Dabeecadaas waad leedihiin, dabeecadaas waad leedihiin. Laakiin gabadha waxa weeyaan waxaan rabi lahaa gabadhan sidii oo hal yani dadka qaarkood oo eedaynaya waa arkayay oo maaragtay inay iyagu dhib u keentay. Saa sax maa. Gabadhaanu ayagaa kor ugu noqoteen gabadha, yani malihi qalad ma laha, qaladaad way leedahay, laakiin qaladaadka saxa, qaladaadka saxa, soo ma jeeda, qaladaadka ka saxa. Laakiin gabadhan waxa weeyaan maaragtay kiiskan ay wado waa kiis raganimo ah, waay, waa kiis raganimo ah, kulligiina kor idiin qaaday. Dhibka aad dareemaysaan waxa weeye dheefaa ka dambaysa, raganimaa ka dambaysa, waxa weeye caqliyaa ka dambeeya. Gabadhan maaragtay yani warka meesha ay ataagayso bal ayakii.
Kuwii ay ka tirsaneeda maarata ku ikraamayo, walow nooc khilaafa aan maqlay, laakiin waxa weeyaan maahane, waxa weeyaan waa raganimo waay ninkan weliba macnaha. Aniga waxaan ku faanay hadda ka hor, waxaan ku faanay, waxaan idhi maarata mar aan qoladan aan la hadlahayay yaa waxaan idhi, waxaan aad ugu faanaynaa yidhi dadkii annaga noogu liitay dadkiini ugu sarreeyey inay la dagaalamayaan, yacni xagga dagaalkan ka hadlaya nimankan Falastiiniyiinta iyo Yemaniyiinta iyo soo ma jeedi, dadkiini idinkugu sarreeyey, dadka iyagii noogu liito masaakiinta inay la dagaalamayaan oo iska celinayaan, soo ma jeedi, waa wax lagu faano waayo. Marka gabadhan qaxootiga haddeer timid meesha, ninkan maaragtay meesha ugu weyn inay ku isku taagto waa raganimo. Isaguna qaladaadka waa leeyahy oo waxay ku haysataa wax saxa waay, waxay ku haysataa wax saxa waay. Marka gabadha taa maaragtay hala taageero, hala taageero gabadha, gabadha hala taageero, hala taageerada. Marka waa laba nooc waaye. Waa mida wixii waxaas wixii raganimaha ku taageera, wixii qaladaadana ka saxa, waa walaashiini, soo maynadi. Laakiin ha khudlaaninina, ha khudlaaninina, ha khudlaaninina gabadha, ha khudlaaninina. Waa rag waaye, laakiin raganimadu ma keenaysa inaysan khaldamin. Khaladku waa imaan karaa, khaladka maarata waa laga saxdaa dadkiin. Ceebtaasna waad leedihiin oo maarata qofku muxuu u khaldamaad aad maarata waa yarahay, waxaa kugu wacan noocoo maarata yacni tacliin yarada adin kugu wacan, tacliin yarada adin kugu wacan. Ee dadka waxa weeyaan inay khaldamaanay ku saxmaan, inay khaldamaanay ku saxmaan dadku, inay khaldamaanay ku saxmaan. Ee qofku hadduu iska fadhiyo muxuu taraya, muxuu faa'iidey? Soo ma jeedi? Marka sidaasaan intaasaan rabay inaan maaragtay aan idiin sheego. Allah idin barakeeyo, Allahna idinku anfaco. Hana iga ilaabinin haddii geerida Ilaahay keeno in maaragtay yacni la iisoo janaazada la iigu soo tukado, insha Allahu tacala, la iisoo duceeyo. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.